Ilaahay baa mahadle maanta annagoo nabad qabna oo wafdi madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo aanu xarunta gobolka Togdheer ee Burco aanu soo gaadhnay. Ilaahay baa horta raxmadda, dee raxmadda ugu weyn isagaa bixiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay roob khayr qaba oo dadkeennu ku barwaaqoobaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaysto, taasaynu ku ducaysanaynaa. Marka labaad, waa waajib diiniya iyo waajib bini aadamnimo in aynu dadkeenna tabaalaysan dhammaanteena caawino, haddaynu nahay xukuumad, ganacsato, madax dhaqmeed iyo cid kastoo bulshada ku leh doorba. Waxay tahay muhiimaddu inaynu dadkeenna caawino. Maanta laysku baahan yahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay tahay ina garansiiyo mas-uuliyadda annakana saaran ee uu nagu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkuna, ee aanu dee guryaha iyagii uga soo anbabaxnayna waa taas, inaanu dadkeenna caawino oo aanu wixii lasoo helay aanu si mas-uuliyad ku jirto aanu ugu wareejino. Insha Allah Ilaahay haynagu asturo dhammaanteen. Inta kale ee gobolka ka midka ah ee uu door uga bannaan yahay in ay bulshada tabaalaysan caawiyaanna, waxaan ka rajaynayaa inay iyakuna insha Allah dadaalkaa nagala qayb qaataan. Aad baadna mahadsantii.